War wanaa Garxajis waan dilaya buu iri. Dee aniga waa lay garanayaayo, waxaa maxay ahayday, saddex aabbahay walaalihiin baa ku dhintay si u xorowda Somaliland, annaguna aan xornimo ugu noolaano ay dartii xabaala u galeen, welibana aan dadka tegin. Aabbahay iyo saddexdaa adeeradii way iska baaldagaalamay.
Adigoo muwaadin, xaq baad u leedahay fikirkaaga inaad cabirto.
Nimankii meesha joogay, iyaguna goobta joogay, ee weliba ahaa qaarkood askar aan xidhnayn dariiska askarta iyo qaar shicib oo kaleba, waxay yidhaahdeen: "War waa inana inanta sii daa, war waa naa Garxajis waan dilaya," buu iri. Waatuu aanan filaynin. Anigu maaha inaan maxayday hayb ahaan laygu dilaayo, waxaan filaya mihiin, waxaan ahay muwaadinad.
Marka Ma askari baa ku garanaya?
Aniga askartu inay dee wejigayga garanaysay ma garan karayo, laakiin hadalkiisa askariga ka soo baxay ninkii taliya ku-xigeenka ahaa ayaan maqlayay baa ka ahaa. Waxa weeyaan.
Laakiin aan ku weydiiya, Nimco, bulsho dhan ayaa meesha joogtay oo rag iyo dumarba lahaa oo boqolaal ka badnaa. Adiga taliya ku-xigeenka aad eedeynaysaa, ileen 1000 qof baa meesha joogay, siduu kaaga gartaa reerkaasi aad sheegaysa inaad tahay?
Anigu dadkii qolyihii horreeyay baan ka mid ahaa.
Waay, siduu laakiin u gartay?
Wuxuu igu yidhi jooga. Markuu yidhi, waxaan ku yidhi: "Waar Muuse Biixi dhaco." Kelimaddu igu ninku maxay igu haystay Muuse Biixi dhacabaho. Wuxuu igu yidhi, maxay qabo xidh haddadii xidhid baan ku yidhi, xidhid baad sheegaysa, xabad haddaad igu dhufatana anigu fikirkayga xor baan u ahay.